Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taariikhda islaamku maanta waa 9, Carafaa la taagan yahay, waa 1445 hijiriya. Allah waxa aan ka baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay inagu daro kuwa uu maanta dembigooda dhaafaya. Haddii aanu nahay hay-adda khayriga ee Same, waxaanu halkan idinku wargelinaynaa in aanu fulin doono insha Allah maalinta iidda iyo maalmaha ka dambeeya ee la yidhaahdo ayaamu tashriiq, inaanu fulin doono gowraca adhiga adaaxiga, adhiga loogu talagalay adxiyadda insha Allah. Dadyow doonaya inaanu aan wakiilo uga noqono oo hawsha u fulino ayaa qurbaha nagala soo xidhiidhay. Marka waxa weeye waanu u fulin doonaa insha Allah. Mar dhow faahfaahinta waxaan u daynayaa Cabdiqaadir Cismaan Dubad ayaa ka bixin doona inta aanu ku fulin doono halkan. Laakiin waxaan ka sheegayaa ciddii danaynaysa arrinkan oo doonaysa inay adhigan aanu hayno iyo inay ku darsato wax oo yani berri waxa weeye waanu gowrici doonaa insha Allah. 3 maalmood oo kalena waa la gowracaa, waa saddexda maalmood ee iidda ka dambeeya, Ciidul Adxa almubaarak ka dambeeya, la yidhaahdo ayaamu tashriiq, maalmaha tashriiqa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu ina aqbalo maanta oo naarta inaga xoreeyo, ina gaadhsiiyana iidda. Hambalyo hordhacana waxa weeye muslimiinta waa u diraynaa. Haddaanu nahay Same, waxaanu leenahay ciid mubaarak muqadaman, hordhac ahaanna waxa weye ciid barakaysan insha Allah. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaanu leenahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa si uu faahfaahin uga bixiyo intaanu hayno iyo insha Allah meeshaad nagala soo xidhiidhaysaanba Cabdiqaadir Cismaan Duubad. Cabdiqaadir insha Allah waxa uu muddo dheer ayuu ka soo shaqaynaya barnaamijkan khayriga ah ee Same. Isaga ayaan insha Allah rajaynayaa inuu noqdo insha Allah ninka idinla socodsiin doona muxuu ahay beryaha soo socda barnaamijkan si weyn idinla socodsiin doona oo howlaha in badan idinla socodsiin doona insha Allah. Cabdiqaadir, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Same, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu halkan u taagannahay inaanu idinku wargelino inaanu samayn doonno maalinta ciidka iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba, haddii Allah wadda la idmo, aanu samayn doonno adhigii adxiyada. Waxaa iminka na soo gaadhay oo ay na soo wakiishay dad kala duwan, dadkaasoo noo soo dirtay lacago gaadhaya $1,180. Lacagahaasi saddex qoys bay ka kala yimaadeen ama saddex meelood, waa $300, 350 iyo 550. 550-ka inan baa soo dirtay. Waxay inantaasi soo sheegtay inay doonayso in loogu iibiyo 550-ka awr, isla markaana la qalo oo ay annaga noo wakiilatay haddaan nahay hay-adda khayriga ee Same. Insha Allah annaguna waa fulin doonaa. Labada qole kalena waa min 300 iyo $330. Waxay ugu talagaleen iyaguna in loogu iibiyo min saddex neef oo iyagana loo qalo haddii Allah wadda la idmo. Adhiga adxiyada ay wuxuu ka kooban yihiin lix neef oo xerada naga dambaysa iminka ku jira, iyo sidoo kale awrkii oo isaguna diyaara. Awrkiina waanu iibinay. Qarashka nagaga baxay waxay noqonayaan adhiga oo kale qarashkiisa guud macal dilaal macal xeradan uu ku xaraysan yahay oo caws iyo biyo lagu siinayo waxaa ku baxay $605. Adhigu saddex ka mida min $100 baa la siiyey, midna $102, labana waa min $91. Waxaa qarashka intaa dheer dilaalkii iyo cawskii iyo biyihii iyo xeradan oo ay ku jirayaan 2 habeen iyo 2 maalmood haddii Allah wadda la idmo. Awrkii oo isagana saakaanu iibinay waxa uu ku kacay qiimihiisa laftiisa oo keliya, waxaana laga siiyey awrka oo keliya $430. Waxaa raacaya qarashka qalitaankiisa, haynta ilaa caawa ilaa maanta, biyihiisii iyo cawskiisii, iyo sidoo kale cidda ka shaqaynaysa qaybinta hilibkan ee googoynaysa ee qaadaysa. Dhammaan qarashkaas oo dhamiba waxuu ku jiraa lacagta $550. $430 waxay noqonaysaa awrka laftiisa, 120-ka doolar kalena wuxuu noqonayaa qarashkiisa iyo qaybinta iyo dilaalka, oo ay suuragal tahay inay ka batoba oo qarash dheeriya soo baxo. Tusaale ahaan imika waxaa lagu qiyaasayaa dilaalka awrka waa $20, maanaan bixino 430-ka kuma jiro. Qalitaankiisa waxaa lagu qiyaasayaa $30. Waxaa dheer hayntiisa iyo $10 maanta, Cawskiisii iyo biyihiisii, iyo sidoo kale markaanu berri qallo qaybinta iyo googoynta iyo cidda gaadhsiinaysa dadkii aan ugu talagalnay. Intaas oo qarashba way dheer yihiin lacagtan. Marka haddii Allah wadala idmo, waxaan rajaynaynaa dee inaanu intan iyo inta kalena soo gaadhi doontaba ee go'aansata inay nala soo xidhiidho, waanu u qali doonaa oo maalinta ciidka iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba waa la qalaya haddii Allah wadala idmo. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu hay'adda Samanahay. Waxaad nagala soo xidhiidhi doontaan insha Allah telefoonada kale ah 002526344319555. Waa Telesomkaasi saad buu leeyahay, iyo telefonka kale ee Somtelsha ah oo ah 002526544319555. Waa kaasina Somtel weeye, ii dahab buu leeyahay. Waxaa ku qoran Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Same. Halkaasaad nagala soo xidhiidhi doontaan haddii Allah wadala idmo, haddaa go'aansataan. Aad baad umahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.